Na weelkan inaga maydh, na weelkan bariiskii ku qalalay ee baastadii ku qallashay ee cerealkii ku qalalay ee berkada ka dhex buuxay, meeshii qasabada weelkan lagu guray, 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 guray. Na weelkan inaga xal. Na naftaada daryeel oo naftaada isu hagaajiyo, isu clean garee. Na ilmaha naftooda clean garee. Na walaal, dadkan ma taqaanide, linekan ka soo deg. Haba yaraatee waa i maqli weyday, buu yidhi. Inan Soomaaliyeed oo qurba jooga ayaa wuxuu yidhi: "Caruur iyo xaas baan leeyahay, ilmuhu weli iskuul bay gaadhin. Xaaskaygii qol la yidhaahdo TikTok ayay habeen iyo maalin qolkaas ka laalaadaa oo taagantahay. Dad bay qolalkii u kala wadaa oo u kala hagaajinaysaa oo u kala farsamaynaysaa. Nafteediina way dayacday, naftii ilmahana waa dayacday." Wuxuu ihi: "Shaqaalaan ahay, 12 saacadood baan shaqeeya. Ilmaha wixii yaryaraayan usii marmariyo sandwich iyo waxaas aan usii marmariyaan halkaa u dhigaa." Wuxuu yihi: "Xitaa berkada meesha weelka lagu guraa waa buuxsantay, bariiskii baa ku qalalay, halkaasuu weelkii marayaa." Waxaan ku leeyahay, nafteedii gabadhaasi waa ilowday. Wax alla waxay iga maqlaysaana ma jirto. Anna ina xaaskaygii iyo caruurtaydii aan ka dhex baxoon ka tago ma doonayo. Inaan aabbo wanaagsan noqdaan rabaa. Allahu akbar kabiira. Waa mahadsan yahay inanku. Marka hore bal wiilkan la soo taliya iyo gabdhaha noocaas oo kale ee qolal rag leeyihiin taagan habeen iyo maalin ee u kala wada ee hogaaminaya ee u sheekeynaya. Sidee gabadh la qabo, habar yar oo ilmo yaryar haysataa, 18 saacadood ay ugu jirtaa in life ay ugu jirtaa oo dad kale ay u kala milawaraysa, u kala hagaajinaysaa, nafteediina de xitaa? Wuxuu yihi hurdadii baa ka tagtay buu yihi, indhihii god bay kasoo jeesteen buu yihi. Gabadhan indhihii god bay kasoo jeesteen, soomaad garanin, hurdadii baa ku yaraatay. Markaan la hadla, wuxuu way igu soo boodaysaa, waa xanaaqaysaa, waayo waa qof aan cuntadii xitaa ilowday, soo maydaan garanin. Markaa habar yarayaal, sidaanay qoysasku idinka burburin ood caruurta iyo ninka isugu haysataan, haddii nin idin jecel oo wanaagsan uu idin qabo, hay iska xumaynina qoysaskiina. Qoysaskiina xooga saara. Dadka waad la sheekaysan kartiin markaad hawshiina soo dhamaysatiin. Weliba haddaad marwo tahay, qolalka ragga in aad maanta oo dhan kala wado maaha. Markaan runta kuu sheego, haddaad gabadh la yaro sheekaysanayso ilaa half an hour, dumar meel isugu yimi, ama saacad, waa okay. Laakiin gabadhaas kolley gabdho kalaa lamid ah, waa xaqiiqada dhabta ah. Markaa bal waxaad yeelaysaan, caafimaadku yuunu idinka xumaanin oo caafimaadkiina marka hore gacanta ku dhiga oo hurdo fiican samaysta oo hurdo.